Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku kooban yahay dhowr qodob. Ujeedooyinka aanu ka leenahay waxa weeye uun sidii dalka iyo dadku u hagaagi lahaayeen, sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay muwaadin kasta una damaanad qaadayo inuu ka hadli karo xaaladda dalka isagoo weliba ka eegaya dhinaca wanaagsan. Marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxay ku caanamaashay nabadgelyo iyo amni ayay ku caanamaashay iyo doorashooyin. Waxaad moodaa inay ka guureen waxyaabo fara badan oo imika ku xeeran wadamada Geeska Afrika. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Jaararkeedana si wanaagsan bay ula dhaqantaa, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliya. Waxaad moodaa in xukuumado badani ay iska bedeleen dhinaca Soomaaliya marka laga soo qaado Cali Mahdi ilaa Farmaajo. Rag fara badan baa soo maray. Cabdiqaasim baa ka mid ahaa, Cabdillaahi Yuusuf baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif, waxaa ka mid ahaa ninka lagu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wareejiyey Farmaajo. Waxaad moodaa Farmaajo intaas oo dhan inuu ka duwan yahay, oo raggii hore waxay ahaan rag waaweyn oo marka Somaliland loo eego muddo kara Soomaaliya loo eego, oo may faragelin jirin mashaariicda horumarineed ee waddanka iyo dhaqaalaha in Somaliland loo fasaxo. Farmaajo ilaa maalintii uu waddanka yimid uu madaxweynaha noqday, wax kasta oo Somaliland oo horumar ah iyo meel kastoo horumar ka socday wuu ashkatiyey caalamka. Intaasoo kun oo warqadood buu dhigay. Halkii la doonayay inuu Soomaaliya ka dejiyo uu meel wanaagsan ugu yimid, waxaad moodaa in isugu geeyey awooddiisa wixii kaleba laawey xin iyo cuqdad uu u qabo ummadda reer Somaliland. Markaa dad fara badan oo reer Somaliland ah waxaa iminka aad ka maqlaysaa iyagoo le maxaa Farmaajo loogu jawaabay, ama ay dhaliilayaan khudbadda madaxweynaha, ay leeyihin madaxweynaha khudbadiisa had iyo goor Farmaajoa ku jirta. Farmaajo wuxuu soo farageliyey ilaa qamadidii ay WFP qaybinaysay dadka masaakiintaa siinaysay. Markuu safaaradihii la hadlay, caalamkii la hadlay, meel walba la hadlay, inkastoo aan dheg jalaq loo siin, laakiin waa nin ku mashquulsan inuu cadaawad u qabo meel aan waxba ka qaadi karin iyo cid aanu dhibaateyn karin waa reer Somaliland. Farmaajo waa nin aan ku taagnayn caga adag. Soomaaliya wuxuu yimid inuu lacagta urursado. Gurigii uu ku jiray baa madaafiic lagu garaacaya. Maskax iyo aragti iyo fiishan uu ku badbaadiyana male. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed ama maamul goboleedyadii kale ha noqdaan ama Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdee, ayuu isagu isyidhi cadaawadee. Waa nin waraaqaha uu qorayo iyo waxa uu ka sheekaynayaaba qof kastoo muwaadino Soomaaliyeed aanu gelin weeye. Marka ummadda reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa, aqoon-yahanka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa, culimaa udiinka waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna iska qabtaan, ummadda kalena ay ka qabtaan, oo dadka Soomaaliyeedna ay ka qabtaan, dadka reer Somaliland ay ka noqdaan, oo gurigoodu aanu noqon meel lagaga soo duulo, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto. Somaliland isbeddel baa iminka ka socda, xukuumad cusub baa timid. Horena dadka reer Somaliland dad isbedelo soo sameeyey bay ahayd markii ay noqoto hididii Rajiimkii Siyaad Barre qayb lixaad le bay ka qaateen. Waxaa loo baahnaa markaa isbeddelka inay ka faa'iideeyeen. Waxaad moodaa in isbedeladaas oo dhan inaga khasaareen. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland ilaa 60kii bay dulmanaayeen, ilaa 60kiiba musuq maasuq jiray. Waxaa loo baahan yahay kuwii ayagu dhaleen isbedeladii ay dhaleen ee geeska ee ka wada dambeeyey curtay ayaa midho dhalay. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkii Somaliland ay ku ballan qaaday in lagaga dhabeeyo oo madaxweynaha fursad loo siiyo uu isbeddelka ku wado. Isbeddel baanu u doonaynaa, tallaabo kasta oo dhinaca wanaagsan loo qaadanaya ergaanu ka gelaynaa. Haddii layaa dhulkii dowladda ka baxa, garoomadii ka baxa, cisbitaaladii ka baxa, khayriyadihii ka baxa, iskuulladii ka baxa, culimadiibaa imanaysa oo aqoon-yahankiibaa imanaya oo salaadiintiibaa imanaysa oo haweenkiibaa imanaya. Madaxweynihii u tagay oo leeyahay halkaaga madaxweyne ka daa. Isbeddelna waanu doonaynaa iyo wanaag baanu doonaynaa. Akhtarkii iyo khayriyaddii iyo airportkii oo layidhi waar ka baxana waa dee waa la difaacaya. Markaa dee sidaa isku qabanaysa, wanaagna waanu kaa doonaynaa. Markaad wanaaggii la qaadanaya waa la hor istaagaya, qabyaalad baa iyo interest baa la siisanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, waddankani wuu aasmay, musuq maasuq baa aastay, qabyaalad baa aastay, soo faq. Cid allaale cid aad u joojinayaana ma jirto. Kitaab baad ku dhaaratay, dalku waa inuu hore u socdaa ama waa in musuqa la waayay ama de waa in adiga lagu waayaaba. Laakiin qofku waa inuu sharaf kaga tagaayo. Waxyaabo fara badan oo lagu dhici waayay baad ku dhiiratay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, haddaydan wanaagga taageerayn ama aydan wax ka qabanayn, dee sideeba wax u qabsoomayaan? Wax wanaagsan noo qabo. Madaarka dadka ka kici, haddana habeenkii baa loo dusaya. Dhakhtarkii weynaabaa haddana waa loo dusaya. War dee wuxuu isma qabana, waa inaynu calool nadiifa iyo caqliyad la imanaa. Somaliland way wada deeqaysaa. Waa marka kitaabka lagu maamulo iyo wanaagga lagu maamulaabay Somaliland noqonaysa. Laakiin haddii qabyaalad iyo nijeclays lagu maamulo, dee ma deeqayso. Khayraadka Somaliland ku duugani wuu ina deeqayaa. Waatan maanta arrimaheennii guduhu way wanaagsan, nabadgelyo, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto. Haddii dee nabadgelyada laga faa'iideyn waayo, Ilaahay bay naguma keena, dee xumaan baa iman kartaa. Markaa siyaasadeenna arrimaha guduhu markay wanaagsanaato, teenna dibadduna way wanaagsanaanaysa. Dadku jaarkaaga marka la heshiiso, dee waxaa imanaya jaarka, maalgashigiibaa imanaya. Marka DP World kuu timaado, Imaaraadkiibaa kuu yimid. Shirkad waliba markay kuu timaado, waxba dadka yaan la odhan ictiraaf. Ictiraafku waa adigoo nabadgelyo sameeya. Ilaa iminka Taiwan dee ictiraaf ma haysto. Waxaan leenahay oo nin walbaba musuq maasuqii ka toobad keena oo qabyaaladda ka toobad keena oo ragga waaweyn waxaan leenahay awlaadiinna wax wanaagsan u sameeya oo wixii wanaagsan ee uu madaxweynuhu qabto ku taageera. Waxaan filayaa madaxweynahan dad fara badan buu imika waraystay, hadday qabaa'il tahay, salaadin tahay, hadday aqoon tahay, ilaa maalintii loogu dhawaaqay dadka uu wareysanayo. Yacni energygu geliyey iyo kalsoonidu, yacni energy fara badan buu geliyey inuu xaaladda dalkii dadka ogaado. Madaxweynaha interest hawla tegina, baabuur ha iibi hawla tegina, dhulisiya hawla tegina. Meeshuun inaad iska fadhido haddii lagu magacaabo 20 sano waa taa halkaasumaan fadhiya, waxba ha qabanaya. Nin walba haddaan waxba qaban karayn, waxaan leenahay madaxweynaha wanaaggaad samaysay Ilaahay baa ku garab istaagaye, adigu wanaaggaa aad samaynayso samee. Waxyaaba wax fara badan oo xun oo dee boqolaal sano isbahaystina way jiraane, bal dee taxadirkuna wuu wanaagsan yaho. Haddaad mar lama wada dhisi karo Rooma, laakiin waxa weeye isbeddelku waa inuu ka muuqdaa waxyaabihii aynu dadka dheerayn, isu tanaasulkii. Bulsho yar oo kooban baynu nahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa wax aada u kooban, khayraadka ku duugana waa badan yahay. Ilaa 60kii in dadka rajooyinkii loo abuuraya waa in imika la helaa. Waxay naga hortaagan ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.